Munaasabadda lagu daahfurayey saddexda mashruuc oo kala ah timirta loo doonayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta adeega darbijiifka ee degmada Maxamed Mooge iyo qalabka printingka ee daabaca kaadhadhka hantida maguurtada ah ee dowladda ayaa waxaa lagu qabtay xarunta guddida qandaraasyada qaranka. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warramay mashaariicdaasi agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo komishaneer Maal.
Saddexda mashruuc ee mashruuca timirta ciidanka, raashinka adeega xarunta darbijiifta ee Maxamed Mooge ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo printeriska.
Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaynu u ballansaneen saddexdan qandaraas ee ah qandaraaskii timirta ciidanka loo doonayey iyo qandaraaska printeriska Sebra iyo qandaraaska raashinka yara derbijiifka. Taariikhdina waa taagan tahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed, isagoo ka warramay mashaariicdaasi, si toosana ugu dhawaaqay saddexdaasi mashruuc ee lagu tartamayo.
Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad 2023, waxaan halkan ku furanaa saddex qandaraas. Qandaraaskaas oo ah qandaraaska timirta ciidanka, qandaraaska raashinka loo doonayo Maxamed Mooge, xarunta Maxamed Mooge, iyo qandaraaska iibka qalabka lagu diiwaangeliyo ama daabaca kaadhaka lagu diiwaangeliyo hantida maguursaday dowladdu leedahay ee loo yaqaano Sebra. Dhammaan shirkadaha kusoo tartamay waa u mahadnaqaynaa, waxaanan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in qandaraaska lagu dhawaaqi doono natiijadiisa haddii Ilaha ka dhigo maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay ka dhigayo, xafiiska guddida qandaraasyada qaranka. Aad baad mahadsantihiin.